Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiinsoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoog loo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo ciidamada ATMIS oo hadda ka socda Sabiib iyo Caanoole. Juuta qaraxyo xoog leh ayaa weli laga maqlayaa gudaha magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole. Wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha jira, cidda gacan sarreysa iyo duqeymo halkaasi ka dhacay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiinsoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa mid ka mid a beelaha Dhulbahante oo la soo degay hub aado culus, hubkaasoo gordhow caawa wuxuu galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha la soo degto hubkan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo caawa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay soo qaqabashada beesha Raxaweyn dhalinyaro ka tirsan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii uu ku dhawaaqay ayaa qarka u saaray inay burburto, iyadoo saamileyda siyaasadeed iyo xubnaha mucaaradku ay ganafka ku dhufteen ka qaybgalka shirkaas. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in goordhow oo caawa dagaal xoog leh oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, ciidamada milatariga Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS oo isku dhinac ah uu ka dhacay magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dagaalku ahaa mid aad u qaraar markii Al-Shabaab ay weerareen laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Dagaalka xooggiisu hadda waxa uu ka socdaa koonfurta magaalada Sabiib iyo jihada dhinaca bari ee Caanoole, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalka jugtiisa iyo tacshiiradaha qaybahooda kala duwan si weyn looga maqlay meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen dagaalka halkaa ka socda inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa inta la xasuusta ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, sababtoo ah waxaa weheliya dagaalka cir iyo dhulba in kooxda laga weeraray waa maleeshiyaadka Al-Shabaabe. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa goordhow warbaahinta dowladda wuxuu u xaqiijiyey in iyagu hadda ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay. Khasaaraha oo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey tiraaxan waa 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka. Waxaa sidaas si lamida la burburiyey laba gaari oo Cabdibila ah iyo gaari saarif ah oo walxaha qarxa ay ku rakibnaayeen. Labada sargaal ee aan soo xiganay ee warkan inoo xaqiijiyey sidoo kale waxay sheegeen dagaalku markii uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira in sidaasi lamida dagaalka ay kusoo biireen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee qaraxyada iyo bambaanooyinka tuura, kuwaasoo la sheegay inay duqeeyeen saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in Sabiib iyo Caanoole xilligan xaaladeedu ay tahay mid aada u kacsan, maadaama daryanka hubka noocyadiisa kala duwan iyo uurada qiica cirka isku shareeray, taas oo loo malaynaya iyadana inay duqeymo kale halkaa ay ka dhaceen. Jabhadihii soo weeraray ee Al-Shabaabka ahaa ayaa la sheegay in intooda badan dhimasho iyo dhaawac ay meesha kala laabteen, halkaa kuwo yar oo baxsadayna la sheegay in waddada loo galay oo duqeymo diyaarada lala dhacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa goordhow warbaahinta wuxuu u xaqiijiyey in meydad tira beel ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin meelo fara badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in ay goordhow soo bandhigi doonaan xogta dhammaystiran oo ku aadan wixii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay heleen caddaymo muujinaya sida awooddooda loo wiiqay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo hadalkiisa intaa ku daray inay beegsan doonaan cid walba oo lagu tuhmo inay la shaqayso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale Sabiib iyo Caanoole dagaal xoogle uu ka dhacay, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa taariikhda inta la xasuusta ee ka dhacay Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waa deegaano muhiima ayay u arkeen Sabiib iyo Caanoole. Bilo ay dowladda gacanta ku haysay, Al-Shabaab ayaa weerar qoraxyo ku bilowday, waxay ku qaadeen Sabiib iyo Caanoole, laakiin dagaalka hadda socda waxaa la sheegay inuu xataa ay ku biireen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee kasoo gadatay waa dalka Talyaaniga, kuwaasoo la sheegay in ay door fiican ka qaateen dagaalka halkaasi ka socda. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha Sabiib iyo Caanoole iyo xaaladdu hadba si isku rogto iyo dowladdu haddii ay ka hadasho, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markana beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Dhulbahante ayaa la sheegay inay la soo degeen hub aad u fara badan. Tirsiga taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii lasoo dhaafay, hubkan waxaa laga soo dejiyey deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, wuxuuna hubkaasi toosa maanta U galay ama caawa aandhehe uu u galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hubkan dabcan waxaa gelbinayey cabdibilayaal aada u fara badan. Ku dhowaad 5 candhameyle ayaa la sheegay in hubkan ay ku raran yihiin. Waxay u badan yihiin qoryaha darondooriga u dhaca, shaanshuutarada, qoriga la yidhaahda M30, baastoolada Biljam ah iyo sidoo kale qoryaha baasuukayaasha la yidhaahdo. Hubkan waxaa la sheegay tir ahaan in aan la xaqiijin karin intay iskugu jiraan marka laga hadlayo hubka tirada koobkooda, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in beesha Jaamac Siyaad hubkan ay dalbatay 2 sano ka hor, markaas oo dagaaladii ka dhacay Somaliland iyo wixii ka horreeyeyba ay hubkan Jaamac Siyaad aada u dalbadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilo ka hor xayirtay hubkan, walow markii dambe wadahadal dhex maray garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale dowladda dhexe lagu fasaxay arrinkaas. Somaliland isha ayay ku haysaa hubkan. Xogta helena waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan haddii hubkaasi la isku dayo in lagu burburiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay ka warhayaan xog walba oo ku aadan in ay maleeshiya beeleed hubaysan doonayaan inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida Somaliland. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa oo ay markaasi ka imaanaya dhinaca maleeshiyaadka oo ula jeedo SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo saaciday in maleeshiyaadka hubka ay soo gataan. 2 toddobaad ka hor ayaan daawadayaal idiin sheegay in beesha Jaamaca Siyaad iyo beelaha kale ee Dhulbahanto ay aad iyo aad u danaynayaan inay hub soo gataan, maadaama hubabkii ugu dambeeyey aad iyo aad la iskugu wiiqmay oo dagaaladii ka dhacay halkaasi ay aad markaasi beesha Dhulbahante hub fara badan uu uga baxay. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa toddobaad ka hor wuxuu sheegay inuu isagu danaynayo in xasilooni iyo nabad lagu soo dabaalo dhulka SSC Khaatumo, laakiin wuxuu sheegay haddii taa ay dhici weydo oo ay Somaliland dagaal door bido inay mar kale istijaabiyaan. Somaliland waa inay mar kale isu soo tijaabisa, weliba reer Isxaaq ayaan si gaar ula hadlaya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay. Garaadku wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in xasiloonida iyo nabadda dhulka SSC Khaatumo aysan cidna u daba fariisan doonin, hadday noqoto Puntland, dowladda dhexe ama Somaliland. Garaadku wuxuu sidoo kale sheegay inay xaq u leeyihiin inay hub soo gataan, gaadiid dagaal soo gataan ama wax la midaba ay soo gataan. Haddii ay noqoto in is-horistaag lagu sameeyana tallaabo ay qaadi doonaan. Tallaabadaasi ayaan la ogay inay noqon doonto mid dagaal, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali lagu bartay inuu yidhaahdo gala dagaalka. Iyadoo mar la weydiiyey in mar kale uu ku dhawaaqi doono gala dagaalka labo, wuxuu sheegay in xilligan isagu uusan ku rajaynayn ama uusan rajaynayn in reer Isxaaq ay mar kale kusoo gardaroon karaan dhulka SSC Khaatumo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug wararka laga helay waxay tilmaamayaan in dhalin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Raxan Weyn lagu xirxiray gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tirada dhalinyarada ilaa hadda warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland waxaad moodaa inay beegsanayaan dhalinyarada beesha Raxanweyn, sababta ugu weynna ilaa hadda lama sheegin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in arrinka la xiriira dhalinyarada beesha Raxanweyn uu daba socdo dil la sheegay inuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dileen mid ka mid a dhalinta ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas si lamida ay jirtay macluumaad iyo warar soo baxay oo tilmaamaya in beesha Raxan Weyn ay diiday diyada bixintooda, maadaama 19 sano ka hor nin laga dilay beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ay diideen, waa beesha Cumar Maxamuud ee Daarood ay diideen beesha Raxanweyn inay bixiyaan, saasna ay keentay in la xirxiro odayaal dhaqameed iyo weliba mid ka mid a dadka saameynta leh ee beesha Raxanweyn. Booliiska dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen inaysan qabiil gaara beegsanayn, laakiin ay iyagu markaasi ku rajawan yihiin in si deg deg ah loo xaliyo tabashooyinka hadda jira. Ugu dambayntiina waxaa markaasi burbur ku dhow gogoshii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay baaqato. 15-ka bishan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaq dheer u diray xubnaha beesha caalamka, maamul goboleedyada, madaxdii hore, ra-iisul wasaarayaal hore iyo guddoomiyaal baarlamaano hore. Gogosha weliba wuxuu kusii lifaaqay in cid walba oo han kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo qaybgeli karaan. Laakiin arrinta saameynta leh ayaa waxay noqotay in haba yaraatee maamul goboleedyada laga reebay marka laga yimaado Jubbaland oo ah tiir muhiima oo xilligan u baahan in dowladda dhexe ay lafagurto. Xubnaha beesha caalamka ayaa 2 toddobaad ka hor waxay sheegeen in gogoshu ay noqoto mid ballaaran oo cid walba ay kasoo qayb gasho, Taas oo u cuntami weyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneyaashii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeba waxaa la sheegay in ay iyagu diideen gogasha, iyagoo markaasi sababna oga dhigay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn qaabka uu ku wajahayo arrimaha hadda taagan. Beesha caalamku il gaara ayay ku haysaa arrimahan, waxayna leeyihiin waa in si deg deg ah loo xaliyaa tabashooyinka, haddii kale waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah. Guud ahaana saaxib yaal, wararkeena intaasi uu ku egyahay. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana muuqaalka leeg saar.